Inkirayno dowladda Itoobiya dadka Soomaaliyeed iyo dadka Koonfur Galbeed iyo kuwa Bakool waxay u qabatay marna ma inkirayno, cid inkirtayna ma aqbalayno.
Annagu markaan carruurteena 10 jirkaheen, qofka maalinta ugu dhibka badan waxaa dhihi jiray hebel Amxaar waay, waana waxa jira.
Haddaan nahay xildhibaanada ka soo jeeda South West, dadkii shalay bannaanbaxeen ayaan ku dareennahay, ayaana ku qadiyadnahay, mana yeelayno.
Yaan laysku khaldin dadka masaakiinta oo gobollada baadiyada joogaan in $25 halkii qof loo turo yidhaa calankaa Itoobiya qabsada ee bannaanbaxa.
Hadalkii madaxweynaha uu hore u yidhi waxaa ka mid ahaa: haddaad aragtid nin Soomaaliya oo ordayo waddamo shisheeye u gelaya, nin kaloo Soomaaliya ku qasbayuu ka cararayaa.
Waa ayaan daro. Dalkan Itoobiya ma laha, Soomaaliya iska leh. Inta gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed nool yahayna Itoobiya ma qaadan doonto, kamana talin doonto.
Dowladda Itoobiya markii dowladda federaalka ee Soomaaliya Baydhabo lagu duulay oo maayafuulka xabadda ay ka dhacaysay oo kuwa Baydhabo joogay iyo dowladdaba rabay halkaa in lagu saquurnuujiyo, dadkii gacanna siiyey bay ahaayeene noo soo istaagay. Villa Soomaaliya inuu maanta qaranka Soomaaliyeed ku shaqeeyo oo madaxda Soomaaliyeed ay ku adeegaan, inuu calanka halkan laga taago, dadkii gacan naga siiyey bay ahaayeen. Gaal dil gartiisana sii baa la yidhi. Run ahaantii, iyadoo bayaanka annagu uu ku ad yahay midnimada dalka Soomaaliyeed iyo jiritaanka xuduudaha Soomaaliyeed inay muqasdas tahay, cid aan kula shirkoobaynana aysan jirin, taaka dhulka Soomaaliyeed in la bixiyana aanan rabin, haddanana ma inkirayno dowladda Itoobiya dadka Soomaaliyeed iyo dadka Koonfur Galbeed iyo kuwa Bakool waxay u qabatay marna ma inkirayno, cid inkirtayna ma aqbalayno. Maalinkaan hiilka u baahnayn ee dhibaatada ugu xoog badaysa waxayna garab istaagayna iyaga ahayn. Waxa dadka annaga hadda waardiyeynayana ayaga weeye. Annaga oo aanan marnaba marxaladaha dalkeenna jira aan cidnana madaxa hoos ugu dhigaynin, haddanana waxa weeye kaalinkooda in la inkiro ma aqbalayno. Dadka annaguna ilaa hadda waxay ku tiirsan yihiin oo cadowga Al-Shabaab iyo hawshooda ilaalintooda iyo nabad ilaalintooda. Waxa weeye iyada oo wax lagu beddelay aan jirin, geedaha hoostooduna la taagan yahay, tala aan u midaysannahay iyo hawl loo midaysan yahayna aysan jirin, inii arrintaa iyadaa waxa weeye dadkaas meel cidlaa lagaga dhaqaaqo ma aqbalayno, damiirka annaguna nama siinayo.
Yaan laysku khaldin dadka masaakiinta oo gobollada baadiyada joogaan in $25 halkii qof loo turo yidhaa calankaa Itoobiya qabsada ee bannaanbaxa. Waa ayaan dar. Dadka way baahan yihiin, calanka way qabsanayaan. Ha joojiyaan dadka la khaldaayo, ha joojiyaan. Dalkan wuxuu leeyahay dal madaxweyne le waaye, dal sharci le waa. Anigana waxaana sharci deji, waxaan sharci ahayna meeshaan lama keeni karo. Itoobiya mandatekeeda dhammaaday, way qulqulaysaa. Itoobiya ha ku noqoto. Aniga badka ma hadlooyn, wax kaloon ka hadlayna male. Badda teedana dowladday u taalaa wixii sharci ah, laakiin waxaan diidanahay masaakiinta lasoo barakicina laleeyahay bannaan baxe, hooda lacagtaan qaata, hala joojiyo. Dadka dhahay aniga waxaan ka jeeday heer Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed dad walaalaheena waaye, waa isku dhiig, isku dhaqanaanay. Soomaali Soomaali waaye, ma kala leenihi. Gobollada Soomaali waxay qabtay Koonfur Galbeed qabtaay. Hadday qaylaan garnimiday ku tahay, ayaga Itoobiya xigaan. Ciidan Soomaaliya loo geyna oo dalkaas iyo dadkaas difaacaya madaxweynaha laga rabaa in isgeeyo ciidanka difaaci lahaa haddii amsi oo Itoobiya baxdo. Meesha Itoobiya haddii u difaacayso, waxaa ogaanaysa inay ciidan aan leenahay, ciidankayna la geynayo. Noo Itoobiya way dhammaatay, waqtigeeda wayna baxaysaay, dalkan dadoo leh. Mac salaam.
Madaxweynaha hadduu rabo inaan dalkan iyo dadkan wada difaacanno, talada dhulka ha dhigo, Soomaaliya ha isu raadiyo, dastuurkan Soomaaliya ku kala qaybiyey oo Soomaaliya ay ku kala tagtay meel ha iska dhigo. Intaa marka laga soo tago, xildhibaanadii shalay ka hadlay aragtidooda ee ku sheegay shacabkii aragtidooda dhiibtay ee bannaanbaxay in ay yihiin shacab la qasbay ama shacab la soo mari habaabiyey. Xuquuqda mudaaharaadka iyo bannaanbaxa waa xuquuq dastuuriya, qof walba oo Soomaaliyana uu xaq u leeyahay. Ujeedkooduna wuxuu ahaa, ujeedkooda ugu weyn wuxuu ahaa, dadkaasi waxay u baahan yihiin amni, dadkaasi waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Dagaalka iyo siyaasadda biyaha Niilka ee ka dhexeeya dowladda Masar iyo Itoobiya inaan loo soo rarin gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane madaxweyne, dalkan difaaciisa waa waajib dastuurkan faraaya. Midnimada iyo qarannimada Soomaaliya inaan difaacnaan diyaar baan u nahay. Waxaanse ku difaaci karnaa tala midaysan, siyaasad midaysan iyo tala loo dhan yahay oo wada jira. Intaa haddii la waayo, hadalkii madaxweynaha uu hore u yidhi waxaa ka mid ahaa: haddaad aragtid nin Soomaaliya oo ordayo waddamo shisheeye u gelaya, nin kaloo Soomaaliya ku qasbayuu ka cararayaa. Muuse Biixiga maanta lagu haysto inuu bixiyey badda Soomaaliyeed.
Waxaan aaminsanahay annaga isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh ka cararaya inuu u galay. Marka taana ma noqon karto arrin saxa. Innaga Soomaali heshiisa markaan helno yaan badaheenna iyo xuduudaheenna difaacan karnaa. Madaxweynaha isagaa laga rabaa inuu la yimaado.
Maanta waxaan isleeyahay baarlamaanka hortiisa waxa ay ka sheegeen Koonfur Galbeed xildhibaano ka soo galay qaarkood wax la yaab lahay ahayd. Soomaaliya Soomaaliya leh, Etoobiyan ognahay baddeenna inay meel walba ka soo docodocoynaysa, in maanta ay dhahdaan Etoobiya joogisteeda iyo Etoobiyaan taageeraynaa iyo maxay ahayd siyaasaddeedan taabaxsannahay waa wax nasiib darro ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel kastood joogtaan waa u jeedeen meediyaha idin haaya inta xildhibaan meeshaan ka hadashay, inta dul taagneeda raalliga ka ahayd. Isma leheen aniga baarlamaankii hortiisa ee ah matalaadii ummadda Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed dhan 15-ka milyan ama 20-ka milyan ah baarlamaankii matalayay qaar ka mid ah inay maanta saas u hadlayaan nasiib darray noqotay. Waxaan leeyahay Etoobiya dalkan nalama laha. Hadday baddeenna marba dhinac ka soo galaysaa, maray Muuse Biixi la heshiiso, maray xagga ka laabato. Waa ognahay annagu markaan carruurteena 10 jirka ahayn qofka maalinta ugu dhibka badan waxaa dhihi jiray hebel Amxaar waay, waana waxa jira soo jireenna naga dhexeey. Masar anaga dalkeena deris lama aha, abaal badanna waa lagu leedahay Masar. Ardadii iska soo baxday iskuulaadkeeda, Allah idiya Jamaal Cabdinaasir, saraakiisha Soomaaliya ugu qiimaha badnaa ee adduunka dhan ka qalqalay, hadday noqon lahayd artilleriga, hadday noqon lahayd cirka, hadday noqon lahayd maxaa commandoska, dadkii loo diyaariyey waay, ama ardadii ka soo baxday maxaa dugsiyada sare, jaamacadaha, dadkii iskuulaadkeeda daacad wax u dhigi jiray waay. Masarna dhul annaga leenahay lagama rabo, derisna lama laha. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha hadduu heshiis loo soo galay ee difaaca dalka ah oo dalkeena qalqiil uu ku jiro oo loo jeeda inay ummad na docodocoynaysa oo isleeyihiin maanta waa tabaryar tahay, waxaan u sheegaynaa ninka tuhunsan Soomaali baa tabar yar, war hooy aan talo ku siiya, timir laf baa ku jirta intaa dhib weyn taransan. Waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaaliya leh.
Haddaan nahay Koonfur Galbeed, annaga dowlad ku nool baan nahay, dowladna kama soo horjeedno, laakiin ma qaadanayno shaqaaqooyinka maalin walbaba annaga nala ku wado. Teeda kalena waxaa og tihiin aana ogaataan meesha la dhaho Shabeellada Hoose waqaf maahan oo la iska qaata maahan. Dhiig badan aa ku daadanayo dadkii soo hunguriyeynaya iyo dadka imaanayo. Waxaa ogaataan inay Koonfur gal ma aragtay inay Shabeellada Hoose waqaf layska qaadanayo inaysan ahayn. Rag aa u dhimanayo, dumar aa u dhiman doono. Waa la kala qaybsaday. Awalaa lix gobol ahayn, saddex gobol nala ku reebay, meelo badanaa nala ka soo jiiday. Marka madaxweyne, wax walba iyo dhibaato walba ka socda gobolkaana waa inaa hoos u fiirisaa. Dadkii shalay hadalka sheegeenna waa inay ka soo noqdaan. Teeda kalena waxaan si buuxda ku taageeraynaa haddaan nahay xildhibaanada ka soo jeeda South West, dadkii shalay bannaan baxeen ayaan ku dareennahay, ayaana ku qadiyadnahay, mana yeelayno in dalkeenna ma aragtay burbur siyaasadeed iyo dhiig hadda horle uu ku daato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta maanta waa maalin madow. Xildhibaano Soomaaliyeed in ayagoo baarlamaankii Soomaaliya hortiisa taagan inay Itoobiya taageeraan, horta waa wax aad nasiib darro u ah. Waa wax siyaasad kasta oo lagu kala aragti duwan yahay. Ani waxaan isleeyahay ma mudnayn maanta in xildhibaan Soomaaliyeed intuu soo istaagay inuu Itoobiya taageero. Dalka Soomaaliya ayaan u dhaaranay, gobol gaara uma dhaaranin. Waxaa waaye in maanta ay xildhibaanadii intay soo istaagaan yidhaahdaan Etoobiyaan taageeraynaa waa qalad, sababtoo ah Masar haddii heshiis dowladdu la gashay, madaxweynaha cidduu doonuu la geli karaa, cidduu doonuu diidi karaa. Shalay annagaa u dooranay, maantana ma ahan macnuhu in Itoobiya inaan raali gelinno si ayadu Masar ayaday dagaalka la dhexeeya inaan raali gelino Itoobiya sax maahan. Anigu waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed waa khaldameen. Shacabka Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay ma qabo aragtida ay siyaasiyiintu qabaan. Waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada u dhaartay qarankan iyo dalkan iyo dadkan maanta waxa ay sameeyeen waa nasiib darro, waa ayaan darro. Dalkan Itoobiya ma laha, Soomaaliya iska leh. Inta gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed nool yahayna Itoobiya ma qaadan doonto, kamana talin doonto.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.